Dadweynahani ku dhaqan xaafadda Inaamin ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta cabasho ka muujiyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in haba yaraatee aanay jirin baahiyihii aasaasiga ahaa ee xaafadaasi, ayagoona xusay inay xaafadani ka jirto waddo la'aan baasani, balse ay ballanqaad u samaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ballanqaadkaasina aanu ilaa hadda waxba ka fulin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadweynahani.
Wadda la'aan baa jirta, dhinac walbana laag baa kaga xeeran, waa goodoon, dhib daba iyo dhib maxaanku dhaa daadba. Waxa weeyaan in badani way ku dhimatay, ina way ku hanti weyday. Taa waxaan leeyahay dowladda 10 jeeroo hore ilaa 16 sano imika laga bilaabo waanu hadlayna. Waxa weeyaan hadalkaasina hadal manaafacaad leh ma aha, waxbana lagama dhigo, waxna lagama soo qaado, canshuurtana waa nalaa soo doontaa. Goodhida yara islaantu haysatabaa 1000-ka shilin laga guraa, ku hanti u dhisan tahay inay iska daa. Waxa weeyaan hantidaa ayna dowladdu waxba ku dhaafaynin. Waxa weeyaan laagtan iyo biriishkan muddo imika 2 sano ku dhadhowo wuu socdaa xaafadda wax ku.
Waxa weeyaan dowladdu waxba nooma qabato. Codka u horeeya ee baxaa waa xaafadayada, wixii hanti ahee baxdana waa xaafadayada. Wax allaala wax nala qabtaan haddaan Faarax Dhagsan tahay ma jirto. Umusha looma yimaado, qofka buka looma yimaado. Waxaana gaarigan u yeedhana wuxuu yidhahdaa halkaan imaada ma halkaa iman maayo, iman maayo, iman maayo, nala wada diida. Wax allaala wax naloo qabtaa ma jirto, wax naloo qareeyaana ma jirto. Marka magaca booyadihii biyaha meel ay noo soo maraan dabdabis ma jiro.
Maayarkii iyo dowladdii waan la hadal, waxba way noo qaban weydey. Haddii ay noo qaban weydina waxaan leenahay Muuse Biixi oo deg deg noo soo gaadh. Haddii aad noo soo gaadhi weydana cashuur annagu aan bixinaynaa ma jirto. Dhalinyaro iyo waayeel cid walba waanu iska raacsannahay. Dee markaas sidaa awgeed waa inaad deg deg noo soo gaadha. Haddii aad noo soo gaadhi meel yihiin meelo lanoo soo maro, booyadii baana diiday, dandamiskii baa xalay laba guri baa la marayaa, shalay guri baa gubtay, xalayna guri baa gubtay, tiraba laba guri baa la marayaa xalaya iyo shalaya, meel lanoo soo maraa la waayay. Dee deg deg noo soo gaadha. Haddii aad noo soo gaadhi weydana cashuurta u badan waxaa laga bixiya xaafadan. Annagu cashuurtaa ma ogolin, ciidan annagu mana tirsanin dad arrinkayaga. Haddaan waxba aad ka fulin weydaan annagu ma tirsanin.
Wax kale uma baahna, waxaan u baahnay biriishkan oo lacagtiisana laga hayo, oo wixii anagu aanu bixin karanay aanu bixinay, wixii kalena maayirka loo gudbiyo, hawshaa maayirka oo la wareegay ina loo dhammaystiro. Sanadkii labaad baa bilaabmay, hawl kale markaa oo jirtaa ma jirto. Dabdabiskii meel soo mari waayey.
Kolley waad la socoteen oo qaybtii hore waynu soo marnay biriishka inuu sanad socdo, biriish sanad socdo oo lacagtiisii weliba laga hayo xaafadda, oona xaafaddan maanta wax baaqi ahoo biriishkaasi jirin ee dhinaca dowladda hoose un ay qabyo ku tahay. Taasina waxaan u malaynayaa aniga dee inaanay fiicnayn oo waxa weeyaan bulshadan xaafaddan ku nool wax ka dhintay baa yani wallahi way yani rajadii baa ka dhimatay. Waxa weeyaan 2018 bishii 11aad, 2018-ka bishii 11aad baa lacagtii laga shubay xaafadda. Weli haddaa waad aragtay qaybta hore waa qabyo. Qaybtan aad arkaysaane halkan ku taala waa birish cageed yaroo xaafadda ayaa samaysatay oo waxaa isku gegeysay, dabeedna si bal ay uga badbaadaan daadka iyo dee laagtaasoo dadkii waayeelka ku dhacayaan iyo waalidiinta ku dhacayaan, si bal halkaa ay usoo dulmaraan baa loo sameeyey biriishka yar aad aragtaan ee aad aragtaan. Marka waxaan odhan lahaa warniyo haddii aan biriish la samaynaynin, mar haddii aan oo aan yacni waxaan leeyahay sanad baa ayaa kasoo wareegay in magaaladu inuu halkana dhagax dhigo. 2019 bay ahayd horraantiisii markii la shaaciyey in dhagax la dhigayo, maantana 2020 baynu ku jirnaa. Taa laftigeygana da waad garan kartaan, ma garanaysaa. Marka runtii bulshada boorta baahi badan baa jirta. Marka waxaan odhan lahaa mar haddii aanay biriish cusub maanta la helaynin oo degdega emergency, bal inta waxgaradka iyo inta damiir kale ya xaafadan u dhiban tahay, deedna in laisku dumiyo halkan oo bahalkan dhinaca ama dhinaca dabdemiska meel ummadda u soo maro, dhakhtarku u soo maro, yani ambalaasku u soo maro, booyadda biyuhu soo marto.
booyadda biyaha,
Meydka marka xaafadda laga qaaday dhibaata xitaa jirta, waa in laga soo wareejiyo kilometers.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.